Maanta waxaa xadhigga laga jaray Kalqoray. Maasha Allah, sawir fiican. Waxqabadkii maareeyuhu si fiican buu soo bandhigay. Waa waxqabadkii dowladdii hore ee Kulmiye ay bilowday, dhammaysayna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xadhigka jarista ba Ilaahay ku sumay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa looga fadhiyaa biyaha Hargeysa soo gaadhsiinta. Insha Allah wakhtigiisa inay Hargeysa oo tuush ku maydhanaysa aynu aragno. Waa haddii laakiinse ragga safka hore maanta soo fadhiistay ee salaadiinta lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee dadka shacabka dhiiggooda nimanka ku nool siday dowladdii Kulmiye uga xakamaysay haddii looga xakamaynin, biyahaas Hargeysa soo gaadhima. Meel ku qortay imkaba inankaa maareeyaha gacantaa loo sii daayay, nimankaana ha laga qabto, hadday ganacsado tahay, hadday salaadiin tahay. Waad arkayseen maanta safayba soo sawireenba ilma adeer. Ya gruubkii Cadda Guduun baa ka maqnaa se talow waana arkay talow. Gruubkii Cadda Guduun baa ka maqnaa, gruubkii xaggan kala joogay ee qoladii markay ka waayeen waxay ka sii sidaan madaxweyne riday, safka hore saas wada fadhiisteen. Oo ilma adeer ha yah. Madaxweyne, haddaad kuwaa ku sii dayso, biyuhu Hargeysa soo gaadhi maayaan. Meel ku qoro. Waxaa lagaaga fadhiya adiga madaxweyne, biyahaa la sameeye la qabtay sidai Hargeysa ku soo gaadhi lahaayeen. Taariikhdaaday kuu gelaysaa. Hadday soo gaadhi waayaanna, dee madaxweynihii ay salaadiinta soo daayin baad noqonaysaa, mushaharka wada qora salaadiinta oo cashuurtii ummadda mushaar ku bixiyey. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay halku kii hore maray hadday doonaan haba ku maryaane oo hadhow haba ku ridaan shataas sanna ka bacdiye, biyaha Hargeysa soo gaadhsii. Aad baan idin wada salma kasta joogtaan. Sawirrada hoosta ka daawada ilma adeeryaal iyagooda la saabtaas ku wada saaraya anay.